Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dahab dad ajaanabihii ka xadeen suuqa magaalada Hargeysa oo sababay in warbaahinta dunidu su'aal geliso amniga xuduudaha Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair oo laga yaabo inuu hogaamiyo maamul kumeel gaadh ah oo Qasa ay yeelanayso. Dowladda Hollandna waxa ay si kumeel gaadh ah Yugandha u geynaysaa muhaajiriinta dalkeeda laga celinayo. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka codsaday in Ilhaan Cumar dib lagu celiyo Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo doolar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo doolar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkiina wax u qaban karaya.
Warbaahinta dalka Georgia ayaa baahisay warbixin ay kaga warrameen laba nin oo u dhashay dalka Georgia oo suuqa dahabka ee magaalada Hargeysa ka xaday 340 garaam oo ah dahabka saafiga ah, kaasi oo lacag ahaan lagu qiimeeyey 42,000 oo doolarka Maraykanka ah. Warbaahinta Georgia Today oo soo xiganaysa muuqaallo ay labada nin ka duubeen kamaradaha qarsoon ee ku xidhnaa dukaanka ay dahabka ka xadeen iyo baasaaboorradooda oo sawiro laga helay, ayaa sheegay in labada nin oo dalxiisayaal ahaa ay ku dhiiradeen ay hooyo da'deedu tahay 75 jir ay ka xadaan dahab dhan 340 garaam, kaasi oo lacag ahaan u dhigmaya 42,000 oo dollar. Muuqaalo naxdin leh oo kamaradaha CCTV-ga iyo diiwaanka baasaboorada ayaa muujinaya laba nin oo u dhashay dalka Georgia oo ku dhiiraday suuqa dahabka ee Hargeysa inay ka xadaan 340 garaam oo dahab ah, kaasi oo lagu qiimeeyey ku dhowaad 42,000 oo dollar. Dahabka ayaa laga xaday hooyadan oo 75 jir ah, ayuu qoray Georgia Today oo Arabsiyo News ay soo xigatay.
Waxay iga urursadeen dahab fara badan oo shuwaallo u badan. Dahabkii waanu miisaamay, lacagtiina way ku qanceen, anna waan ku qancay. Dabadeeta kiish bay soo saarteen, waxay yidhaahdeen waxaa nala socda nin boos noo ah, ninkaa booska ah lacagta ayuu ka soo saaranayaa Brian Bank. Dabadeeto dahabkii bay ku rideen kiish, kiishkana waan arkaya. Kiishkii hadday ku rideen, boorso weyn oy sitaan ayay ku dhex rideen. Waxau yidhi boorsadaba noo qabo, lacagtaannu kuu soo saaraynaa, ha noo taalla halkaa. Kii kalaa ku qabsaday, wuxuu yidhi ka soo saar boorsadan weyn, tan yar ku rid oo taasoo qufulanta, sababta oo ah tani quful bay leedahay buu yidhi. Show dahabkii way beddesheen, aniga maar bay tan iigu gureen, kiish maaraho kii u eg oon kii laga garan ayay ii beddeleen, kanay kiishkii maarta ahaa iigu gureen. Iyaguna dahabkaygii ayay boorsadoodii ku gurteen. Dabadeeto way xidheen, halkaa noo geli bay yidhahdeen, booskii baanu lacagtii kala soo baxaya Brian Bank. Waayahay baan ku idhi, sidii bay ku tageen.
Waxaana intaasi ay ku dareen dhibanaha ayaa lagu tilmaamay in ay tahay ayeeyo dahabka wax badan oo ka mid ah badbaadada nolosheeda soo gelisay. Georgian Today waxa uu warbixintiisa su'aal geliyey amniga suuqa dahabka ee Hargeysa. Naxdinta ayeeyada dahabka laga xaday waxaa ka yaabay bulshada ka ganacsata dahabka, taasoo su'aal gelisay amniga iyo la xisaabtanka goobaha suuqa ee furan, ayuu qoray Georgia Today. Warbaahinta dalka Georgia waxa ay sheegtay in labada nin oo aanay magacyadooda soo bandhigin ay Hargeysa ka baxsadeen daqiiqado kadib markay xadeen dahabka tirada badan, iyagoo raacay diyaarad ku socotay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Dhibanahani oo 75 jir ah khasaaruhu aad buu uga xun yahay, waayo dadka deegaanku waxa ay sheegeen in marka la joogo Somaliland aan dahabka loo adeegsan iibin keliya, balse uu yahay nooc ka mid ah hantida la kaydsado. Marka xaditaanka naxariis darrada ahi waxa ay leedahay cawaaqib bulsho iyo mid dhaqaale oo qoto dheer, ayuu u sheegay Georgian Today.
Waxaanu intaasi ku daray dowladda Somaliland waxaa horyaalla hawl adag oo ah soo celinta hantida la xaday, in la ogaado in dadka deegaanku ay ku lug lahaayeen iyo in kale, iyo in dadka la tuhunsan yahay ee hadda dalka dibaddiisa ku sugan ay cadaaladda wajahaan. Sidoo kale habka dahabka loo xaday. Hooye Sakhiya oo wargeysku sheegay 75 jir tahay ayaa waxa ay sawir ka bixisay xaaladda amni ee ganacsiga uu dahabku ka midka yahay, sida uu qabo Boyce oo ah falanqeeyo u dhashay dalka Ingiriiska, kaasoo aragtidiisa ka dhiibtay wararka arrintan la xidhiidha ee baraha bulshada ku baahay. Gudaha Somaliland dadku waxa ay ku doodayaan sida dabacsanaanta xuduuduhu ay u sahashay in dambiilayaal ajanabi ahi soo galaan dalka, ayuu yidhi Master Boyce. Dahabka laga xaday suuqa Hargeysa ayaa waxaa baadhitaankiisa wada ciidamada booliiska Somaliland, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee ciidanka, waxaana jira dad uu boolisku sheegay inay u xidheen arrimahani. Taariikh ahaan waa markii ugu horreysay ee gudaha Somaliland ay dad ajaanib ahi ay ka xadaan dahab gaadhaya 340 gram. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay mar kale magac dhabay Ilhaan Cumar oo uu sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maruu la kulmay.
Between her and Ilhan Omar and the group. You know, I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said. Go ahead.
Waxaad og tahay inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u soo jeediyey haddii uu jeclaan lahaa inuu kacaysta iyada, ayuu yiri Trump, balse wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu jawaabay in aanu doonaynin. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka J Vance iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Trump oo qolka kula sugnaa ayaa si weyn uga qoslay arrintaasi. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka falcelisay hadalka Trump ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo odhan jiray Twitterka waxa ay ku sheegtay: hore wuxuu u diiday in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne, haddana been kale ayuu abuurayaa. Madaxweyne Trump waa nacas beenaala ah oo aan sinaba hadalladiisa wejigabaxa leh loo rumaysan karin. Waxaa weli sii xoogaysanaya khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Trump uu Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya uu ku dhaliilay in aanay u sheegi karin sida dal loo maamulo iyadoo ka soo jeeda, sida uu ku baahiyey bartiisa Social Trust, dal sabool ah oo ay colaad ragaadiyeen, islamarkaana isku dayeysa in Maraykanka ay barto sida wax loo maamulo. Ilhaan oo ka jawaabaysa hadalka Trump waraysi ay bixisay waxa ay ku sheegtay: anigu waxaan ku dhashay dabcan Soomaaliya, taas oo uu madaxweynuhu jecel yahay inuu xuso. Waxaan sidoo kale ku faanaa hiddahayga Soomaaliyeed, taasi waa wax ayna iga qaadi karin. Waxaan rabaa inaan hal arrin sheego, taasoo madaxweynuhu uu baahan yahay inuu fahmo. Ma aha suuragal inuu xilka iga qaado xildhibaan weli shaqaynaya, ayay tiri Ilhaan Cumar oo CNN-ta la hadlaysay. Mar kale dagaal aafeedka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa xiise kala yeeshay markii sida lagu baahiyey baraha bulshada Trump uu sheegay inuu Ilhaan Cumar kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Maraykanka ku sugan kana qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Hadalka hore ee madaxweyne Trump uu ku sheegay Soomaaliya isagoo ku dhaliilaya Ilhaan Cumar ayaa si weyn baraha bulshada ay Soomaalidu uga falcelisay, iyagoo siyaabo kala duwanna uga hadlay. Khilaafka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump ayaa muddo dheer soo taxnaa, xitaa muddaxileedkiisii hore. Dowladda Holland ayaa si kumeel gaadh ah dalka Uganda u geynaysa muhaajiriinta dalkeeda laga celinayo. Netherland ayaa Uganda la gashay heshiis isafgarad oo laba dhinac iska kaashanayaan in si kumeel gaadh ah Uganda loo geeyo magangelya doonka laga soo diido Netherland. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Holland maalnimadii shalay ee Khamiista ahayd. Heshiiska waxaa magaalada New York ku kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda ee Holland David Van Weel iyo dhigiisa Uganda Odango Achacha Abubakar intii ay joogeen shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qorshaha heshiiskan ayaa ah in muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka dariska la ah Uganda ee codsigooda magangelya doonka ah laga diiday, kuwaasoo haddana aan dib loogu celin karin dalalkooda sababtoo ah sababo jira dartood la geeyo dalka Uganda. Dadka la geeyey Uganda ayaa halkaasi joogi doona in muddo ah ilaa xitaa xaaladaha dalkooda ka soo hagaagayaan. Waxaan tan u aragnaa tallaabo wadajir ah oo lagu xakamaynayo muhaajiriinta. Xuquuqda asaasiga ee dadka la geynaya Uganda waa la ilaalinaya lana ixtiraamaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Holland Van Weel. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in dowladda Holland ay qorsheynayso in ay si hoose ula tashato Midowda Yurub iyo sidoo kale ururada caalamiga ah sida IOM iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR.
Qodobada siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Holland waa arrimaha muhaajiriinta oo la filaya in ay sii socoto ilaa bisha dambe. Dowladda waddanka sii haysay ayaa u dhacday sababo la xidhiidha arrimaha muhaajiriinta. Tirada soo gashay Holland sanadkii hore ee 2024 waxa ay gaadhaysaa 32,175 qof oo magangelya doon ah. Tiradaasi waxay 16% ka yar tahay intii soo gashay dalkaasi sanadkii kasii horreeyey ee 2023. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in aanu Benjamin Netanyahu uu ka ogolaan doonin in uu goosto dhulka Falastiin laga haysto ee Daanta Galbeed. Trump oo hadlayay ka hor inta aanu ra-iisul wasaare Netanyahu ka hor hadlin kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay uga socda magaalada New York ayaa yidhi: "Kama ogolaan doono inuu la wareego Daanta Galbeed, taasi marnaba dhici mayso." Hadalka oo u muuqda mid jawaab u ah war damaca kooxaha xagjirka ah ee Israa'il ay ku doonayaan inay toos ula wareegaan Daanta Galbeed ee webiga Urdun si ay meesha uga saarto suuragalnimada dowlad ay Falastiin yeelato, ayaa rajo gelinaya dadaalka loogu nabad lagu soo dabaalo Bariga Dhexe. Dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa sheegay in ay Israa'il ugu digayaan in ay la wareegto Daanta Galbeed, taasi oo haddii ay dhacdo wiiqi karta fursadda lagu tiigsan karo xal ku dhisan laba dowladood. Halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba sinaba loo aqbali karin. Dhinaca kale, warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee UK Sir Tony Blair in uu ku jiro wadaxaajoodyo lala xidhiidhinayo hogaaminta maamulku meelgaadh ah oo ay yeelata Qasa dagaalka kadib. Hindisahani oo la sheegay inuu Maraykanku taageerayo ayaa waxaa dhici karta in Blair hogaamiye maamul ay taageerayaan Qaramada Midoobay iyo dalalka gacanka, kaasoo marka la gardaadiyo dib lagu wareejin doono Falastiiniyiinta. Sir Tony oo UK geliyey dagaalkii Ciraaq 2003 ayaa ka mid ahaa wadahadallo qorsheyn ah oo heerkoodu sarreeya oo Maraykanka iyo xulafadiisu ku doonayaan in xal lagu helo mustaqbalka Gaza. Xafiiska Blair waxa uu sheegay in aanu marnaba qayb ka noqonaynin qorshe lagu barakicinayo dadweynaha reer Falastiin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warka warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.